Horta ugu horeyn hambalyo mucaaradka iyo taageerayaasha Inter. Inter taageerayaashooda waa yaryihiin, laakiin mucaaradka badan. Gaariga ugu badan, inta ugu badan xamuulka wuxuu waday mucaarad oo ah gambar watay. Gambarkeena waa shaqeey. Weliba gambarka waxaa ka macaan badan ma jiro marka gambarka xilli dambe aa sameysay haddana u saaris kooxda. Laakiin kulankii ugu fiicnaa, ugu xamaasadda badnaa waqti dheer kadib aan daawanay. Sidoo kale wuxuu noqday kulankii goolasha ugu badan la iska dhelay Champions League tan iyo 2017-ka, 2018-kii, kulan Roma iyo Liverpool ciyaarayeen 7-6. Kana sidoo kale marka lagu fiiriyo aggregate taaga labada dhinac, Barcelona 2 daqiiqa waxay u jirtay inay gaarto final, laakiin Inter waxay tiri maya. Acerbi oo weligiis macnaha Champions League iyo Europa League wax dhan markii lasoo taray aan gool ka dhalin wuxuu dhalay Taremi. Anigu aamin waa inuu Acerbi yahay kow Taremi amalinaya. Markii lagu soo celiyey oo yellow la siina arkay, war ninkan waaba asiga meesha muxuu ka doonay? Kulanka haddii uu kugu soo bilaabo, Barcelona labaa la geeyey, Inter San Siro joogto way kasoo laabanaysaa isma dhihin. Laakiin haddana waxaa tahay Barcelona xilli ciyaareedkan meeqo kulan ee macnaha laba saddex la geey soo laabatay. Barcelona sanadkan hiray saaran tahay, hir xoogganay saaran tahay, kaasoo ah momentum ma wado oo ah gool haddii looga hormaro isma dhiibay. Sanadkii hore haddii ay xasuustay alaabtan Leverkusen ama hirkan oo saarneed, kulamo badan inta gool looga hormaray taasaa darneedba 90-kii soo bareeya jirta saari jirta. Hirkaasay saaran tahay. Momentum footballka mararka qaarkii asaa ku wadaa oo ciyaartooyda dhiirana waxay haystaa mar walbaba laba gool iyo gool iyo inaysan hal ahayn. Hansi Flick wuxuu isticmaalaa sheeka laa waa kaa gool badina. Wax uu Barcelona ku bilaabo maahan. Bayern xitaa markuu joogo saasuu ahaa. Marka macnaha Barcelona soo wareegtana falaqeynta waxyaabaha kaga hadla waxaa kamid ah ninkan sanad walba goolasha uu dhalay tirada inay ka badan yihiin, sidoo kale goolasha laga dhalay inay badan yihiin. Oo mar waxaa xasuustaa Bayern asagoo Bundesliga qaaday 40 iyo intaasoo goola laga dhalay. Koox horyaal qaaday 40 iyo intaasoo gool laga dhalana waa reer le badan ma dhacaan. Marka wax caan uu ku yahay waay, taasoo ah waa kaa goolal badina, waa kaa goolal badina. Marka mararka qaarkii kulamada siiba markay noqoto knock outka dhibaatay leedahay, dhibaatadii caawa qabsatay. Laakiin mar walbaba nin waxa waaye gool kusii karo, waa nin isdhiibaa ma ahan. 2-0 la geeyay Barcelona. Qaybtii hore waa xumeyd, dhaqdhaqaaq ma sameyneynin, isku dhufsasho ma jirin. Interaa fiicneed, halista ayadaa sameynaysa. Barcelona xitaa on target hal xabay sameysay, xitaa mid halis ma ahayn, meel oo cag oo tartiib uu sameeyey Inzaghi. Laakiin qaybtii hore iyo halfkii horeba waxyaabaha uu ka shaqeeyay waxaa ka mid ah sida micnaha fudud ee lineka Barcelona loo jabsan karo, weliba alaab la jiidan oo laba baas lagu xaysanaa. Iyo sidoo kale Thuram caawa waxaa waaye dhiiggiis waa bixiyey, asagoo macnaha keligiis ah 120-ka daqiiqa oo difaacyadaas ku dagaalamaya oo kooxda mararka qaarka banooni laga haysta aad soo raacanaysa, haddana banooni ay qabanaysa. Wax sahlan maaha footballka. Markaa banooni haysato okay, laakiin banooni markuu kaa maqan yahay oo banooni markaa macnaha heshidna yaa lagaa raba inay wax ka sameyso, wax sahlan maaha. Iyo sidoo kale nin kaloo Barcelona kala diran waxay tahay Dumfries. Xilli ciyaareedkan Champions League gool kama dhalin, goolna kama caawin, laakiin Barcelona kaligeed shan gool oo kulug yeeshay, xaggoo saddexeed iyo caawa laba caawin ah, shan gool oo kulug yeeshay hal kulan keliya. Wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay ee hal kulan keliya intaas sameeya mayna. Waayadan ciyaaryahan noocaas ma aan arkin. Marka labaa la geeyey, waa lagu bilaabay, lineka waa la jabsaday oo banooniga waxaa laga dafay midkan Garcia, banooni laga dafay. Dee marka hore Dumfries dhulkiisa jabsaday, waa soo dhigay, waa raaciyey, 1-0. Midii kalena penaltiga good tackle ay tarto ani malayna in banooniga soo saaro, aniga referee isku go'aanay qaabka tackle soo galay, good tackle eed. Laakiin Lautaro Martinez wuxuu sameynayay banoonigan midigtana lugtiisa uu ku ilaalinay, bidixda inuu ku shoodo rabay, shoodka bidixda uu ku shoodi rabay, kana lugtiisa waxaa kaga dhignay lugta midigtana banooniga kaga aadinay. Marka ninkan banooniga waxay ku dhacday lugta midigta ee Martinez ay ku dhacday, ninkaana marka lugta taabad banooni asoo gaarin, laakiin qaabka uu soo galay tackle good tackle ahaa. Banooni maadaama uusan taabanin penalty saas ku noqotay. Zaniolo oo penalty aan cunayno inta ilaa dhan hal penalty kaliya khasaaray, haddana caawa waxa uu saaray. 2-0 markay noqotay Inter waa farxeen, banooni fiican haysteen, half-timeka si fiican u ilaahin. Half-timeka waa la aaday. Hansi Flick isbeddel la sameyn doonaa lahay, isbeddel laakiin wuxuu sameeyey oo tactical ah. Marka hore dhibaato waxaa jirtay Yamal laba raacashaa lagu sameynaya oo Bastoni iyo ninkan kale maxaa la Dimarco saas u waxaynay. Hadduu Bastoni ka maqan yahay ama Dimarco qofka khadka dhexsan ma raacnay. Marka Olmo movement badan ma sameynayn, Garciana movement badan ma sameynayn, oo Duwaha iyo Tarega waa joogeen, Olmo laba raacasho lagu sameynaya, Inter way u fududeed. Marka dambe wuxuu sameeyey marka Duwaha iyo Tarega hore uu soo dhaqaajiyey, Olmona wuxuu dhahay keliya ka shaqeysa, inkastoo Olmo caawa uusan aad u muuqanin isbedelka uu sameeyay. Marka isbedel ciyaartoy ma uusan bedelin, laakiin tacticooda bedelay. Waa kani Hindigana waa shaqaystay Gerard Martin, laba caawin uu sameeyey, mid kale xitaa caawin saddexaad xitaa oo Garcia. Waxaan la yaabay Portieriga meeshuu kasoo socday, waxay meesha u taagnaa cali dadku qaban lahaa aadan ered, meeshuu kasoo socday oo ku aadiyey oo xabadka Portieri oo ka geliyey. Soo mar caawa seef waalan uu sameeyey, mana meesha saa qaatay. Weli waxaa ugu danay mid Yamal uu ka saf gariyay. Ani midaas ilaa hadda waxaan fahmi waay kow Ku celiskan arkay maan kubadda meesha ay martay, qaabka lagu sameeyay wareer waay. Gool miyay ahayd? Qof miyay ku dhacday? Masaa banaanka marsay wareersi ay u xirmatay. Marka man of match asaa qaatay, toddoba save oo sameeyay oo shan ka mid ay halis ay tahay. Marka Barcelona waxay samaysay, Inter waxay arkeen maadaama Lewandowski uusan joogin, qof dhaleer uusan joogin, boxka banooni haddii kusoo aadeen oo dhexda meesha centerka in looga guuleysana. Waxay sameeyeen marka far postiga aadayna dheen banooniga qofka kusoo rida, qofna dhulkaasoo marka soo beegsanaa. Laba mar sameeyeen. Martinka oo kusoo riday Calcio keligiisa dhub, haddana wuu kusoo riday mid kalena Olmo, haddana free head. Laakiin Inter waxaa laga yaabaa iyadoo difaac ku jirto oo lix gool laga dhaliy, qof koox la qaab difaaceed waa wax badan aan ka qaldan, macquul ma ahan. Finaalka macalinka hadduu tactiga wax soo saxiix waaye, waxa waaye macnaha sidoo kale Barcelona oo kale ma bixaysid oo difaaceeda oo jilcan yahay. Soo marka waxaa u baahan tahay marka goolashaada adiga koox gool badan oo bartmaan, halkii labada ay dhalisid waa inaad ku tashan kartid, wax aan la u socon kara maaha. Sidoo kalena afka marka laga soo laabtay, Çalhanoğlu iyo Mkhitaryan waa daaleen, waxoogaa oo la soo dahay. Hadda bedelada oo keenay laba laba markii looga dhigo keenay oo ah Zielinski iyo Frattesi, Inter xoogaa waxay usoo celiyeen neef. Maxaa yeelay Inter 45-tii ilaa 75-tii toddoba mar keliya waxay gaareen final thirdka oo magaciisii Barcelona. Toddobadaas marna shan mar ka mid ah baasaska way qaldeen, laba keliya saxin. Marka macnaha 30 daqiiqo, 45 ilaa 75, intaasba laba jeer keliya ee final thirdka oo Barcelona, 30-ka yaardi ee Barcelona ee banooni ee ku saxeenba, xaaladda waa ku xumeed. Marka intaas la sugamayaan markuu soo bedelay way soo fiicnaadeen, ayagoo fiican xataa goosha macnaha loo saariyay oo Raphinha u saaray mahana, laakiin way soo fiicnaadeen. Banooniga dhaqaaqooda waa fiicnaa, banooni isku dhufsanayeen, halis way sameynayeen, danger way lahayn. Marka way soo roonaadeen. Laakiin ugu dambeyn Raphinha sanadkan big moment. Raphinha kulanka sidiisa kale kama arkin ani halkaas moment, laakiin moment halis u ahaa oo hadda Ballon d'Orkiisa kusii riixi lahaa, favorite kusii dhigi lahaa. Maxaa yeelay gool muhiim xilliga ugu dambeysa kooxdaada inay final u geysid muhiim waa. Big moment oo sanadkan khatar ku yahay Raphinha sidiisaba. Ciyaaraha hadda dhigaysa maa ninkan iyo waxa waaye kooxdu wuxuu soo bursan. Hadda Yamal oo kale waa aragtay ninka kulanka ka muuqda soo ahaa footballka City hadda kulanka gool ma dhalin, caawa ma, laakiin wax walba caawa uu sameeyey. Gambis ha dheheen, soo galitaan ha dheheen, chance abuur ha dheheen, waxyaabaa laga badbaadinaya. Laakiin ninkan Raphinha soo la arkayn big moments, hal mar arkay jag banooniga meesha lasoo waxeeyey, bortieri ku tufay, waa soo ceetay, haddana uu dhaliyay. 88, 89-ka waay. Champions League waxaa u jirtaa inaa finaal tagtid 5 daqiiqo. Barcelona ognahay sanadahan 9-kii sano ugu dambeysay Yurub baa ku dhib qabtaa, ayadoo fiican ama ayadoo xun, weliba qaabkay u haraysa qaabab fool xun waayo. Sanadii ugu dambeeyay Barcelona fiiri, 2015 ilaa hadda PSG iyo Barcelona qaababkay u haraan isku mid waayo, ayadoo fiican xitaa. Waa tii ogeen Roma saddex inta guriga soo badan lagu saxay, waa tii ogeen Liverpool ay ku samaysay, maxaa lahay Juventus qaabkii u reebayeen, qaabkii Inter u reebay, macnaha u sameysay Atletico Madrid. Ada 9-kii sano ugu fiican Barcelona way ku dhib qabtay Yurub. Soo marka Flick rikoor fiican sameyn rabtay oo Barcelona 9 sano ku 5 daqiiqa dhineed bedel oo meelo ka socda aan la fahmaynin, tactically aan loo fahmaynin, maxaa lahay magaciisi xataa qorshe la'aan xataa aan la dhihi karin xitaa maaha. Maxaa yeelay bedelkan hadda Lewandowski lasoo geliyay, Ferran Torres oo bedelay 91-dii ahayd markuu bedelay ama 90-kii Ferran Torres oo bedelay, Lewandowski keenay. Okay, Lewandowski ma aha nin orod badan, ma ahan oo pressing sameynaya, difaacyada ka pressing garaynaya. Ma dhehaysid Lewandowski waxa uu keenay si banooni Inter difaacyadeeda iyo banooni si fudud uga soo dhisan halkaasoo ka press garaynaya. Nin oo macnaha qawaar waa nin pressing garaynaya maaha. Kow, midda kale xitaa gool uma baahnid. Tan kale xitaa ninkan full fit maba ahanba, waa nin kulanka lagu soo qasbay, waxaa lagu soo qasbay xaaladda xumaada, gool u baahna in la keeno, gool uma baahnid. Waa comeback waa samaysay, ciyaarta 4 daqiiqa ka dhiman, bedelkaas Lewandowski meel ka socda lama yaqaan. Tan kale haddana waxay tahay Barcelona ayada gool le 91 waa la marayaa. Waay kulanka oo basketball weli uu yahay, kulanka maa dishid, ma macnaha banoonigaad adoo haysatid maa ku difaacatid, boring maa ka dhigtid, ayadaa sii weerartamaysa maanta dhan. Waa tii ogeen maxaa ninka Yamal birta ku dhuftay. Mar kale hadda waa sii maqnaayeen, intay maqnaayeen counter attack lagu helay banooni. Refereega xitaa maxaa la dhahay, refereega alaabtaas oo kale 50-50 waa foul ma ahan, jagaa laga soo iska dhacday, waa lasoo dhigay, ajaabe ka dhacday 3-3. Marka Flick sanadkan shaqo fiican u qabtay oo ah kooxaadaan laga fulaynin oo sanadii ugu dambeeyay ku dhib qabtay semifinal oo kale. Inkastoo Barcelona Champions League sanadkan aysan la kulmin, miisaan lama saarin. Arko kale wuxuu dhahaa kulamada Europa League ilaa sax waay, maxaa yeelay ilaa hadda koox adag ay la kulmeen maysan jirin. Kooxdii ugu macnaha u adkataan eed labadii kulan way badin waayeen. Marka nasiibka xagga oo fixture horta waa laakiin haddana sanadkiisa ugu horreeyay Barcelona xaaladda ku jirna ognahay, horyaalka waa qaaday, Copa del Rey horyaalka weli waa qaaday lama dhihi karo, laakiin mathematical weli ma qaadan, laakiin afar dhibic ku haya. Copa del Rey waa qaaday, treble uu tartamaya, shaqo fiican. Laakiin kulankan qaabka u maareeyay weliba shantii daqiiqo ugu dambeysay, qaab micnaha oo khibrad xumo ka muuqata waaye, bedeladuu sameeyey iyo kulan qaabka loo ciyaaray waxa dilan kulankaasi ahayn.
Inter waa dhalisay, momentum ay heshay. Markii dambe ayadaaba fiicneedba, haddana waa loo saaray Frattesi. Ninka Aruqaawa ahaa waxa waaye back to back wuxuu qaatay PSG markii reebeysana kooxda waa ogeed, asaa reebay oo ayadoo oo fiican oo momentum fiican ku jiro oo soo qaatay. Hadda caawane inkastoo qaladaadka uu sameeyay la dhihi karin qalad weyn waa haddana, laakiin nin heerka sare ah oo semifinal dhila waxyaaba uu difaaci karan uusan difaacin. Acerbi oo kale oo difaac kula ah in banooni noocaas oo kale ka dhalaya ka bilowgaray waysid. Midaan kale, inkastoo cunuga uu ka horeeyey oo Frattesi markuu macnaha la baaciyey ee Cubarsi oo dhulka la dhigay, asagana xoogaa inuu soo aado wuu sugay, waa lasii waabiyey, xagga sare laga dhigay. Marka asina game fiican muu qaadan, bedel hadda wax taray hadda, laakiin lama dhihi kara asaa manaha wax walba qalad ku leh. Inter markaas waxay ka dambeysay, laakiin xoogaa marka waxay samaysay qaladaadkii ay samaysay halfkaamka kale soo lama sameyn, taasoo ah inay toos wada galaan ma ahayn. Marka qaar soo baxayeen banooni way haysanayeen, laba baas oo isku dhufsan karaan. Difaac markaa ku jirto waxa ugu muhiimsan waxay tahay banooni marka ay heshid inaa xoogaa haysan kartid banooni, laakiin haddii aan haysan karin mar walba banooniga ay heshid oo banoonigaada oo kaa luma lagu soo weeraraa, halis waa. Taasay ilaalisay. Marka maxaa marka laga reebo Yamal oo laba halis sameeyey, halis kale ma aysan jirin. Tan Yamal ugu darneed, laakiin oo u qalmatay 4-4 inay noqoto. Ugu dambeyn Inter finaalkeeda way tagtay 3 sano gudahood markii labaad ay tagto, waa tii 2023 laga qaaday, Man City ka qaaday. Weliba game fiican ayagoo kooxda fiicnaa ahaa, chance si fiican kulankaas ay ku wadan karaan ama penalty ku tagi karaan sameeyey, laakiin waa laga qaaday. Hadda ma kala tageen. Arsenal iyo PSG habeen dambe sugi doonaan. PSG macnaha advantage haysta, 1-0 soo bada guriga lagu ciyaari doono, iyo Arsenal u baahan wax aysan hore u sameyn inay sameyn, taasoo ah tie Champions League ah naga oo la dhila oo kulankooda laga soo badiy. Weli Arsenal macnaha taankaas ma aysan bedelin. Habeen dambe laga rabaa inay sameyso su'aalahaas. Dhan kale marka u fiiriso, laakiin Arsenal Champions League waxaa leeyahay oo ay ciyaaraysa habeen Arbaca ah, Faransiiska lagama badan laa iska wax fiican. Laakiin koleyta Arsenal habeen dambe waxaa ugu muhiimsan waxay tahay inay gool ka hormarto. Haddii gool dhaliso, waxaa waaye tiegeeda natiijo fiican haysta ee soo baxda. Maxaa yeelay PSG ayadana waa kooxaha ku dhib qabo waaye, maxaa la dhahaa, Yurubtan, inkastoo Arsenal ay xasaas tahay, laakiin gool haddii laga dhaliyo qalqala ku furmi kara. Laakiin gool haddii ku hormaraan comfortable ay noqonayaan, banooniga koox ka hayn karta waaye oo banooni inaa ka qaadid ay adag tahay. Marka Arsenal mar walba waa in iska ilaalisaa in ayada gool looga hormaro. Sidoo kalena waa in isku daydaa ee chance ay dhalisa ee soo aado waaye. Macnaha dhulkan isaga jiraa maahan, waa inay soo aado waa. Weliba 45 daqiiqa haddii la gaaray oo macnaha PSG ciyaarta weli eber tahay, Arsenal hujuum inay soo qaado. Koleyto marka habeen dambe arki doonaa, habeen dambe aynoo ballana iyo live kick haddii ay la socotid, halkaas aynoo ballana habeenkeedii.